Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa asxaabta khalimaati boon islaamay. Fadlan soo booqtay, subscribe saar, sidoo kale like saar. Shalfa Cream. Muuqaalkan waxaan usoo duubay dad aada u badan oo iga yaabiyo xoogaa, horta oo iga qosliyeen. Safar yar baan usoo aaday dhankan iyo wadanka yar lagu magacaabo Belarus ama Belarusia. Aan aada ma xumo haddaan xitaa hees yar soo dhigo anigoo iska duuba ayaan soo dhigo TikTok ama meel kale, waxay igu soo wada qorayaan sidee u tagtay iyo sidee. Horta wallahi zaaid bay iga qosliseen nimanka. Xitaa qaar baa kale, dadka qaar waxay isoo qorayaa, "Walaalo, waxaad iisoo sheegtaa mukhalas iga kaxeeyo." Walaal, anigu ma Libiya mise waan taariib? Waa sidee wadankan meel la aadi karayn. Dadka kale oo magaalooyinka qabto vlogs soo duuba ee meelaha wax soo dhigun baan dee lamid ahayo, sidaasun baan ana u aado. Siguna si sharciga ku aadaan wadamada, ana si sharcigan ku aada. Imisaad ku tagtay? Meesha aad ka xariisatay magaceeda ii sheego. Imisay kugu qaadatay? Imisay lacag kaa qaatay? War commentida haddaad akhrisatid nafta kaa baxaysanaya. Horta intaan aan ku dhaafno, anigu waxaan ii sheegay dalkan macnaha saddex qodob, afar qodob baan ka sheegay meelahaas sidii aan ku tagay, macnaha sharcigan ugu taga ama saad ku iman kartaba. Kow, waxaan horta inta saa ugu iman karaya ilaa kharashaadka kugu bixi karaya ayaan kula meel dhigaya. Ila soco channelkan, insha Allah subscribe ta ka ilaawin. Okay, haddaad youtuber tahay, haddaad sporter tahay, haddaad dal kasta macnaha qaab baa lagu tagaa. Kow, dal kastoo adduun ku yaalla, kanoo kaliya maaha, waxaa lagu tagi karaa inaad dalxiis dalkaa ku tagto. Dalxiiskana waxa ugu badan muddo 90 maalmood ah. Waan garta inaad ku tagi karto waxbarasho ahaan ama ardaynimo, ma garanaysaa? Inaad ku tagi karto isboorti ahaan oo isboorti wax noocaas oo magaranaysaa, sheekee sporti aad ku tagtid. Dad badan oo ku yimi asxaabaan ahna way jireen. Haddaba saddexdaasi keebaa ugu muhiimsan, keebaasa ugu wacan markii aad doonayso adigu inaad joogto? Haddii adigu aad tahay iska qofka youtuber ama wax duuba ama dalxiis u socda, waxa kuu fiican dalxiiska caadiga. Haddii aad dan kale u timaas leedahay wadankan sii joog ama xoogaa sii joog ama kasii tago xoogaa sii joog, waxa kuu fiican ardaynimada. Sportsku laakiin waa si sharciga kumaa soo gelin, iyada waa lagu eryanaya. Waan garta. Baasaboorkee ku tagtay bay nafta dadka igaga jareen. Horta dalxiisku isagu waa lacag gaara oo isagu wixiisa waa iska cayimay inta badan. Fiisuun baad goosanaysaa iyo magaranaysaa iyo tigidhkaaga. Waxbarashaduna way ka duwan tahay. Waxbarashadu hadba waa qiimo, ma oranayaan waa qiimaha iyo qiimahaas, hadba waa qiimo. Iminka laba jaamacadood oo kale ayaad u tegeysaa, mid mid waxay ka oranaysaa maanta waxa qiimahayagu waxa weeyaan $3,500 ayaad ku imaanaysaa marka laga jaro fiisahaaga. Qaar waxay ka oranayaan waa 3,200. Qaar waxay ka oranayaan, laakiin adigu badanaa ma dhaafto 3,500, 4,000 ma gaadho inta badan. Gashkaa qaadata 4,000 ma gaadho inta badan. Hadduu qofku yiraahdo waxaan kugu soo xareeyay intaas 4,000, xoogaa waa magaranaysa. Dalxiiskuna mid buu ku xun yahayo, waa 90 maalmood ayuu kaaga eegyahay. Fiisi hadda soo jira, hadduu lacag yar yahay, haddii kalaba 90 maalmood buu ku eegyahay. Marka adiga haddii aad rabto inaad sii joogto meeshan oo kale, aad macnaha kasii tahriibto, qaar baa jira kasii tahriibo ka taga, waxa kuu fiican waxbarashada. Okay, baasaboorada haddaba way ku kala duwan yihiin lacagta laftooda iyo xagga magaranaysaa baaritaanka iyo wax noocaas. Imanka baasaboor Soomaaliga xoogaa adigu u fiican yahay, ma orana wuxuu yahay, laakiinse wuu fiican yahay. Xitaa markay adigu aad agency waxaa la dhahaa marka kuwan xareeya u tagtid waad baasaboor Soomaali ku tirahdid, imka ayaan sitaa iyo baasaboor Ethiopian ama baasaboor Djiboutian oo kale ama wax noocaas. Baasaboor Ethiopian oo kale waxay ku dhahayaan 4,000 iyo intaas camal. Baasaboor Soomaaligana waxay ku oranayaan 5,000 iyo intaas camal. Laakiin dhalinyarada laga qaadanayaa $7,000. Xaggee macnaha Belarus baad imanaysaa? Qof baa xitaa aniga halkan joogo kale intaan tagaa baan jaamacadda kasoo xareyn karaa oo aan eg 3,500 imka jaamacad oo kale weyn. Okay, hadduu ninku yiraahdo 5,000 baan kaa qaadaya, 3,500 jaamacadda iskale. Okay, inta kale soo hadhin oo dhanna isagaa iskale. Hal qish qaata, jaamacaduhu inta badan ma gaadhaan 4,000. Waxaad oranaysaa intaa maya, adigu ha qaadana, ka daa, garanaysaa. Midna ku darsada, wallaahi suhadi kuma marin. Soomaaliya horta 100% waxaa jooga dad hororo ah oo dhalinyarada dhaca. Halkan waxaa jooga Africans, Gambian baa jooga, Senegal baa jooga, dhammaantood tigidhkan Hargeysada iyo magaranaysaa Muqdishooyinka iyo ka ah 1000-ka dollar waxay ku leeyihiin waxaan ku nimaadnaa $350 ama 400 oo buuraa tigidhkaas. Waxaan kale iyagaa saaranay waa wada magaranaysa, way ku rumoobeen. Sababtuna waxa weeye dhibkan waxa weeye Soomaalida bartay dadkan, dadka lacagaha ka qaada Soomaalidun baa bartay. Wallahi billaah, mid halkan imika Gambian total wuxuu ku yimi meeshaba gebiisuba 3000 oo buura ama 3500. Waxaan kale laakiin innagaa barnay Soomaalida maaragtay. Imika dadka tagtay saasaa mayo intaa weeyaan korona iska tag, sababtoo ah waan weyn barnay, wuxuu ogyahay inaan siinayna, ma garatay? Weliba kuwa Soomaaliya meelaha ku yaala dadka aad bay dhalinyarada u dhacaan. Fiisahaguna uu ku jiraa weliba, isagu kaa bixin maayo. Okay, hadduu jiraa wax oo dhan waxaa sugu kaa dhameeyay 3000 ama $4000, waa okay. Waxaa ku darsanaysaa fiisihii oo 1000 ah oo 5000, ma garateen? Marka saas waa sidaas. Dalka waa ma garanaysaa, halkan markaan joogo waa isla isagii, ma garanaysaa? Markaa taa waxbarashadu dee kolley waa iska qiimaha yar hadday u badato. Tan dalxiisku way ka yartahay, way ka lacag yartahay 100%. Waa tigidhkaaga adigu noqonaya hadduu u bato 1000 meelaha ama 1000 iyo fiisahaaga yaree, ma garanaysaa, lagugu dhufanayo uun, ma garateen? Waxbarashadan weliba lafteeda dee dad baa kusii shaqaysanaya, intaa way ka yartahay, 100% way ka yartahay. Laakiin waxyaabaha suuqa ku jira dee 7K iyo 8K iyo marka xitaa aanu ku jirin fiisahaagu 5K oo 6K macquul ma aha, ma soconayso, ma garatay? Laakiin waxbarashadu waa si sharci ah, intaad jeceshaad joogi kartaa. Macnaha dee hadhow tolo xitaa one year degenaanshaha baad ka qaadan kartaa. Adigu saasay kaga fiican tahay kolley oo taas uun insha Allah soo mar aniga oran taa waxbarasho ahaan taas garanaysaan. Macnaha meesha degaysaan iyo waxaba dee iyagaa qabaaya, macnaha lacagta hore u siisa ma wax bilaasha ma jiraan. Marka waxaan kusoo gunaanadaynaa hal qish qaata. Okay, baasabooradu si kastay kala fiican yihiin, ajansiyadu yay ku dhicin haddii aad doonayso inaad meel timaado. Okay, anigu malaa wax aniga ahaan waxay weydiisan malaa waxaas tirahdaan Farxaan baa comedian soo duuba iska weji furano saaxiib oo kale iga dhigateen, waxbay weydiisan waan idinka soo jawaab ma xumo, ma garateen? Marka haddii aad baasaboor Soomaali wadato, lacagta jaamacaddu waxay noqon kartaa 3500. Ninka intuu kaa qaadan karaa ugu badnaan ilaa uu isagu wuxuu qaadanaya hawl dhan buu qaadanaya soo maa. Imika aniga ahaan kulan kuu saari kara, laakiin waxaan ka cararayaa haddii baasaboorkaaga wax ka khaldamaan wax lagu celinayaa dib oo alaamsal xamidey wixii adaa dib isugu qabo, waxaas oo dhan baan ka dhacay, ma garanaysa? Laakiin isagu taas hawshaas oo dhan buu qaaday, xilkaas oo dhan buu qaaday oo 3500 oo kale ama 3200 oo jaamacadda kugu saaro waa okay, iyo kunkaaga diyaaradda waa okay. Meesha waxbarashada marka waa joogaysaa. Marka waxa lagu siinaya fiisa lagugu dhufanayaa, fiisaha marka saa usoo gashaa lagugu dhufanaya waa bil. Kadibna bishaa markuu kaa dhaco warka waxbarashada ahaanta weyn, bishaa markuu kaa dhaco fiisa kala lagu cusboonaysiinayaa oo magaranaysaa 3 bilood meelahaas. 3 bilood markuu kaa dhacana hadhow $800 camal meelahaas aad bixinaysaa. Waxaad goosanaysaa kaarkii degenaanshaha oo sanad meelahaas intaa wadanka waa iskaga noolaan karaysa, haddaad doonaysa waa ka socon karaysa, ma garateen? Laakiin yaa laydin oran 7000 baan wixii nabad ku xaraynaya. 7000 malaa maad intaad ku darsatid 8000, 9000, 10,000, 11, 5000 intaad ku darsatid maad line caadi iska iibsatid, dhib weeye, ma garateen? Markaa qishka yar baan siinaya insha Allah, subscribe tana saara. Waxaan kaloo idiin soo duubi doonaa waxaa mid baad ka ilaaway dadka oranaya garoonkan laga celinaya. Haddii baasaboorkaagu sax yahay, wax garoona laga celinaya ma jirto. Haddii baasaboor fake aanad wadan, baasaboor qof kale aanad kusoo tahriibin ama kusoo gelin wadanka, wax lagaa celinaya haba yaraatee ma jirto. Waxaa kala jeegaranaya toos. Dadka su-aasha kale weydiinaya waxa weeyaan, su-aasha kale aad kale weydiinaya waxa weeyaan, markii Dubai intaan ku ahaan karayaa transit? 14 saac baa ugu badan, waad garataan filaya. Hodheel meesha ma ku yaalla mise 14 saac waan dhex wareegaya? Hodheel haddaad u baahan tahay waad kiraysan kartaa, laakiin halkii saac waxay kaaga kiranayaan lacag badan. Adigoo terminalka meesha dhexdeeda kuraasaas ka taal, kuraasaas kaga seexad doonsid, idinka wixii asxaabta la socotaan iskaga gadhay. Ta kale, garoonka markii aan Belarus soo galo yaa iigu imanaya? Haddii aad waxbarasho ahaan ku timi, macnaha koox ama qof ka socda jaamacadda ayaa toos kugu imanaya, wuu ku kaxaynayaa. Markuu kaxeeyo wuxuu ku geynayaa, garanaysaa, baasaboor lagaa soo jeegaraynaya, kadibna waa lasoo dhaafayaa. Waxaa lagu siinayaa insurance, warqad yar oo insurance la dhaho ayaa si toosa lagu siin doonaa. Warqadda marka lagu siiyo waxay kaa caawinaysaa inaad lacagtii bixisay 130 meelahaas oo kale, oo hadhow tolo haddii xanuunsatid oo kale dhakhaatiirtaad ku aadaysaa, bilaash weeyaan. Isagaa, ma garanaysaa, tana meesha ku geynayo toos buu ku geynaya jaamacadda. Okay, marka.
Dalxiis ahaan haddaad ku timina, waa iska raaxaysato, vlogyada duubatood ayaad iska noqonaysaa dhigtooda. Haddii laakiin meeshaa tahriib timid, inta badan Soomaalidu tahriib bay yimaadaan, tahriibkana waad ka socon kartaa, laakiin xoogaa way yar adagta, ma garateen? Marka insha Allah saas weeyaan. Channelkan subscribe saarta. Waxaan isoo duubi doonaa magaalada serviceskeeda, adeegyadeeda, macnaha say u shaqeeyaan, inta kugu bixi karta maalinkii, supermarketka, waxyaabahaas oo dhan ayaan isoo duubi doonaa. Next video ayuu ku xigaa insha Allah. Black Cream, aad baan idin salaamay. Oo iga daaya, waxaan anigu mukhalas ma yihiisaatiin. Waan yar dalxiiso walaalayaalo, waan yar raaxa tegay, iga qaleeya, dadka kale ma weydiisaan.